Sheekadan aniga waxaan u bixiyey maamahdii ahayd "Hubsiimo hal baa la siistaa." Dhammaadka sheekadan waxaan hubaa inaad la yaabi doonto. Fadlan muuqaalka dhameyso. Haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like, commentiga, share, inta waa noo dhiirangelin. Insha Allahu tacaala barnaamijyada noocan oo kalena waan badinaynaa. Haddii aad jeceshahay inaad daawatay sheekooyinka ama dhacdooyinka la yaab kale, kuwa maxaa la yidhaahdaa, kiisaska aan weli la xalinin, dhammaan sheekooyinka qariibka ah ama la yaab kale haddaa u baahan tahay, halkan ayaad kaga bogan doontaa insha Allahu tacaala. Sheekadiinaan gudagalno. Marka hore aan idin baro gabadha sheekadeena ku socoto. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Whitney Cerak. Whitney 2006dii waxa ay jirtay 18 sano waa marka qisadan ay ku dhaceyso. Sidoo kaleeto haddii aan dib idinkugu laabto ama gabadhan aan idiin faahfaahiya, Whitney la yidhahdaa 18 jirka ah waxay kasoo jeedaa ama waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Gaylord, Michigan, oo dalka Maraykanka ku taalo. Qoyskeeda waxay ahayd markii ugu horeysay sanadka 2006dii markii ugu horeysay ee qoyskeeda kasoo baxday. Maadaama ay 18 jir ahayd, waxaa la gaaray xilligii ay u bedelan lahayd ama ay u gudbi lahayd college ama jaamacad. Nasiib wanaag, gabadhan jaamacaddeeda waxay noqotay meel ka baxsan magaaladii ay ku dhalatay, waxaana la geeyey magaalo yar oo la yidhaahdo Upload, Indiana, jaamacad la yidhaahdo Taylor University. Waxayna baranaysaa Faculty of Art. 18 jir markii ugu horeysay waalidkiisa ka tago oo tago goob kale ama magaalo kale oo magaaladiisa ahayn ayay ahayd. Laakiin iyadoo gabar ah, waxaasoo dhan oo caqabado ay haysteen, haddana waxay la mid ahayd dhammaan ardayda dalka Maraykanka ee gobolada kala duwan waxbarashada markaa deeqaha waxbarashada ka helo. Nasiib wanaag, sanadkeeda koowaad ee jaamacadda dhiganaysa wuxuu ahaa sanad aada u qurux badan, oo macnaha waxay samaysay friends badan, asxaab badan, galgalkeeda badnaa. Dadka qaar kale marka jaamacadaha la keeno, dadna waxa weeyaan dad xirxiran waa, dadna dadka waxay dhex bulshada ay aada u dhex galaan. Waxay ahayd gabar aada bulsho u ah, gabar firfircoon, gabar markaas ka qayb qaadan jirtay dhammaan howlaha kala duwan ee jaamacadda ka socdo, waxbarashada keliya aan ahayn. Waqtigu wuxuu isguro isguro isguro, waxaa la gaaray xilligii fasaxa ama summerka. Xiiso badan ayay u qabtay maadaama ay kasoo maqneed wax ka badan 9 bilood familkeeda. Xiiso badan ayay u qabtay inay aragto mar labaad familkeeda, maadaama ay magaalada ay degneed ayna wax ku baranayn, magaalo kala degan tahay. Waxaa soo dhawaatay waqti wuxuu isgurabo xilligii summerka ama bixitaanka. Maalin maalmaha ka mid ee maalmihii gabagabada waxbarashadeeda sana dugsiyeedkeeda koowaad ee freshmanka ahaa ama freshmanka ahaa, waxaa dhacday in ay aragto jaamacadda iyadoo ku degdegaysa classka arday saf ku jirto, ardaydaasoo isku diiwaan gelinaysa buug isqorayso. Waxay tagtay, waxay aragtay dhammaan ardaydii oo ka saraysay iskuulka iyo ardaydii lamid ahaydba oo buugga isku qorayo oo buugga maxaa la yidhaahdaa kaga qayb qaadanayo. Way aqrisay buug, wax kale kuma qornayn. Waxaa loo baahnaa arday volunteer ah oo si mutadawacnimo ah u gogasho ama u qurxiso hool ay jaamacaddu leedahay, oo laakiin jaamacadda meel ka baxsan oo hal saac loo soconayo ku yaalo. Hoolkaas marka waxaa la rabay in la qurxiyo, kuraastii la sharaxo, decorationka la xiro. So marka hoolka in la sharaxo oo la qurxiyo, waxaa loo soo bandhigay ardayda inay si mutadawacnimo ah, free ah, uga qayb qaataan. So waxay tidhahdee ardaydii kale iga sarreysay waatay saxiixday, anigana diyaar ah. Gabadhii sidii ayay ku saxiixday warqadii. Maalinkii xiseedankeeda iska dhigatay, iska baashaashay asxaabteeda, habeenkii wax walbaba adiga jawiga wuxuu iska ahaa jawi aad u qurux badan. Waxaa la gaaray maalinkii kala ballanta ahayd ee ahayd in ardayda ay tagaan hoolka si loo qurxiyo. Hoolka wax kale laguma qabanaynin, ardayda cusub ay soo galayso ayaa lagu soo dhaweynaya. Marka hoolka inay sharaxaan, ay qurxiyaan alaabtii taalo, inay decorationkii kuraastii qurxiyaan, maalinkii loo ballamay ayaa la gaaray. Group group aa loo kala baxayay. Iyada groupka ay ku qorneed waa ay kasoo yara baxday in yar. Iska garanaysaa gabar markii ay, waad garanaysaa Soomaali, markay is diyaarinayso late ay soo yara daahday. Nasiib wanaag adiga waa ay ku gaartay. Gaarigii vanka ama gaarigii ay saarnaayeen, homiga ama caasiga saa u taqaanid ay saarnaayeen, waxa ay ku saarnaayeen sagaal ruux. Sagaalka ruux marka laga jaro darawalka iyo qof ka mid ah shaqaalaha jaamacadda, markii laga jaro, toddobada kale waxay ahaayeen arday jaamacadda dhigto. Bas nasiib wanaag gabadhan waxaa dhacday inay isgarab fadhiistaan. Waa qofka labaad ee sheekada noogu soo biiri doono, gabar la yidhaahdo Laura Van Ryn. Gabadhaa Laura la yidhaahdo, da ahaan gabadhan 18 jirka waa ay ka weyn tahay, iskuulkana waa ay ka sarreysaa. Oo gabadha Laura la yidhaahdo da-deeda waxay ahayd xilligaa 2006dii 22 jir. So labadii gabdhood way isaag fadhiisteen.
Arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay, labada gabdhood da ahaan ha kala weynaadaan, laakiin shakliga ama muuqaalka guud markii qofku kasoo horbaxo, just wuxuu isleeyahay waa mataano ama waa walaalo, adiga dad wax wadaago. Waxay ahaayeen gabdhaha timaha blondka leh, maxaa la yidhahdaa, timahan aan madoobeyn de, buniga ama cadaanka leh ayay ahayd. So labadii gabdhood meesha isku barteen. Ardayda kale waa ayaa maxay yidhahdeen, "Oh, labadiina xiriir baa leedihiin." Xiriirkooda ugu dhow wuxuu noqday inay isku gobol kasoo jeedaan, laakiin laba magaalo ay kala degan yihiin. Adiga sheeko dheer kadib waa la sheekaystay, waxaa la tagay goobtii. Labadii gabdhood waxay noqdeen laba gabdhood aada iskugu dhow, shaqada xataa way isla qabanayeen. Waxay noqdeen dad markaa iskaashto, maadaama maxaa la yidhahdaa, isku gobol ay ka imaadeen. Barasho dheer kadib, hooshii markii lasoo dhameeyey hoolkii, waxaa dhacday in dib loo soo laabto xaggii iyo campuskii ama jaamacaddii lagu soo laabto iyo magaaladii laga baxay. Waa lasoo raacay, gaarigii aa soo raacay. Gaarigii markuu in cabaar soo socdo, iska garanaysaa qofka dadka marka ay soo shaqeeyaan oo maanta oo dhan ee arrin maxaa la yidhahdaa, gacan ay hayeen oo xoog eh, way daalayaan dadka. Dadki intooda badan way iska daaleen, iska seexdeen gaarigii intuu socday. Bes waxaa dhacday siduu gaariga u socday, gabadhan la yidhaahdo Whitney ee 18 jirka ah, marka hore idin bari sheekada ma ahata gadaal kasoo jirta, ayaa waxay aragtay saaxiibadeeda wejigeeda oo iftiin kusoo baxaya, iftiin yar sii weynaanayo, sii weynaanayo, sii weynaanayo, ilaa iftiinkii uu gaarigoo dhan ka qariyo. Iftiinkaa wax kale ma ahayn, waxa uu ahaa gaariga ay saarnaayeen ayaa waxaa ku yimaaday gaari weyn. Gaariga ku imaaday waa nooca taraaga, waxaana waday nin magaciisa yidhaahdo Robert. Ninkaa waxaa dhacday inuu yaro hordooday. Dee waa garanaysaa truck driver haddaad tahay, waddo weyn aa maraysid, gaariga darawalka dumar hurdo yar galo, khasaaro badana dhaca. Darawalkii adii hurdaa la yara tagtay, gaarigii ay ka buuxeen ardayda ahaa oo aad u yaraa oo minibus ahaa ayuu dulmaray. Iftiinkan wax kale ma ahayn, leerka gaariga oo gaariga ku imaado ahaa. Then meeshii waxaa ka dhacay dhaawac, dhimasho, burbur aad u badanaa ka dhacay. Waxaa imaadeen qoladii gargaarka ah. Qoladii gargaarka ah waxay isku raadiyeen dadkii dhan. Gaariga marka ku dhaco waa la kala faniinay, nin walba meeluu ku dhacay. Qoladii gargaarka waxay isku raadiyeen qof walba ID-giisii iyo wejigiisii. Dadka qaar ayaa waxay ahaayeen dad wejigooda xataa aan la garan waayo, aada u burburay, dhaawacyo badan soo gaaray. Then qoladii gargaarka ID-yaday aruuriyeen si ay dadkooda ula xiriiraan dadkan. Arrinta shilka waxay dhacaysaa 27-ka bisha Abriil ee 2006-dii. Waxaa isla markiiba la bilaabay in wixii dhaawac ahaa dhaawacoodii in dhakhtarka loola cararo, intii dhimatana markaa iyagana in la geeyo talaagadii ama meeshii lagu xareynayay. Maadaama dadkan arday u wada badnaayeen, dadkooda ehelkooda meeshan ay wada degneen, marka waxaa la dhahay, haye, hala wargeliyo marka dadki, qof walba waa ehelkiisa. Waxaa la wacay markii ugu horeysay gabadha Whitney la yiraahdo, ehelkeeda la wacay, waxaana loo sheegay gabadhoodii in ay dhimatay, shil gaari oo dhacay ay dhimatay, weliba aad ay wejigeeda u burburay, keliya lagu aqoonsaday ID-gii laga helay iyada agteeda. Sidoo kaleeto waxaa la wacay si lamid ah dadkii kale oo dhan ee ku jirto gabadhii Laura lahaye, iyana waa loo sheegay ehelkeeda. Waxaa la lahay gabadhiina shilay gashay, laakiin shil aad u xun ay gashay, kooma ayay ku jirtaa, oo imaada. Qoysaskii way soo wada ordeen, goobtii la imaaday. Nin walbaba dee kii dhaawac ahaa dhaawaciisa dhakhtarka ugu tagay, wixii dhimasho ahaana dee meydkooda la dulgeeyey. 3 cisho kadib waxaa la aasay ama qoyskoodii ay aasteen gabadhii yareed ee 18 jirka ahayd ee Whitney, ee waxbarashada sanadkeeda koowaad ku jirtay, ee sheekada bilowgeeda intusiyey. Qoyskeeda gabadhii ayay qaateen, waa ay aasteen. Si lamid ah qoyskii kale waxay ku daryeelayeen gabadhooda Laura oo 22 jirka ahayd, oo marka dambe ay gaariga gabadhan isku barteen ayay dhakhtarkii ku dul taagnaayeen, maadaama ay kooma ku jirto. Waxay kooma ku jirtay ugu yaraan 20 cisho, maalinkuu shilka dhacay ilaa iyo maalinkii ay koomada kasoo kacaysay. Koomada ayay kasoo kacday adiga toddobaadyo, weeks, adiga arrintu isdaba gurtay. Qoyskii si ay u ogaadaan, weliba dhibaatada weyn ee jirta waxay ahayd gabadhan dhaawaca ugu weyn madaxa ayuu kasoo gaaray. Marka si ay qoyska u ogaadaan gabadha inay caafimaad qabto, xaaladeeda caafimaad oo okay tahay, waxa ay sameeyeen, waxay yidhahdeen, "Gabadha maanta imtixaan yar aan ka qaadno." Imtixaanka yar ee laga qaaday wuxuu ahaa warqada loo dhiibay. Waxaa la yidhaahday, "Waxaad qortaa magacaaga." Gabadhii markay la yidhi magacaaga qor, Ee qalinkii warqadii loo dhiibay, waxa ay qoraysaa magaceeda magacaan ahayn. Ehelka waa ayaameen, waay gabadheena calaa bas khalaas, waa u dhamaatay, macnaha way waalatay, maskaxdeeda waa isdhex yaacday oo xataa magaceeda ma garanayso. Waxay la soo hadleen qoladii gargaarka ah, waxay yidhaahdeen gabadheena ciladaasa kusoo baxday in iyada magaceeda magaca ahayn ay qorayso. So arrinkan arrin la yaabuu nagu noqday, maxaa jira? Sugay yidhaahdeen, dadkii meesha dhaawacyada ku gaaray iyo dhibaatada ku gaartay ayaan baarinaa. Baaris dheer kadib waxaa soo baxday in uu qalad dhacay habeenka shilka uu dhacay. Habeenka shilka uu dhacay waxaa dhacday, maadaama labadan gabdhood weji ahaan aad iskugu dhawaayeen, in ID-yadooda oo labada gabdhoodba midba midka kale agtiisa meel u dhow ku dhaco. Qoladaana maadaama gabdhaha aad iskugu dhawaayeen, mid kamidana wejigeeda uu burburay, mid kamida ayay sawirkeeda arkeen, waxay yidhahdeen, "Oh, waa tan." Sidii ayaa markaa gabadhii lagu soo qaaday oo gabadhan magaca ee qorayso ee warqadda loo dhiibay ee qor la yidhaahda, meeshii laga doonayay inay Laura qorto, waxa ay qoraysaa Whitney. Qoyskii koowaad ee la wacay ee gabadhoodii aastay, aas u sameeyey ee duugtay 3 cisho kadib markii dhibaatada dhacday ayaa dib loo wacay. Waxaa la yidhaahday, gabadha aa aasteen ma aha gabadhiina ee waa gabarh kale ee reer kale dhaleen. Gabadhiina waa ay nooshahay, dhakhtar ayay ku jirtaa, kaalay u imaado. Reerkii oo tacsi dhigtay iska sabray yaa soo cararay, gabadhii u yimaadeen. Gabadhii waxaa la yidhahday, haye, dadkan mareerkaaga? Gabadhii qof aad u xanuunsan tahay, qof aad u hadli kara maaha, maskaxda jug badan ka gaartay. Keliya waxa ay samayn karto waa inay qoraal qortaa. Then waxa ay tidhahdaa, haa, waa waalidiinteeda. Haddaba gabadha nool waa gabadhii 18 jirka ahayd ee sheekada bilowgeeda tusinaya. Gabadha dhimatayna waa gabadhii 22 jirka ahayd. Laakiin qaladka dhacay, qolada gargaarka iyagoo dedegsan, maadaama aan dadka qaaran wejiyadooda la kala garanaynin oo aad u burbureen, xataa gabadha laftirkeeda tan ilkaheeda xataa burbur badana ku yimaad. Qoyskooda way garan lahaayeen, laakiin afkii aad u burburay xagga ilkaha. So waxaa dhacday in gabadhii reerkoodii la yidhaahdo, qaata gabadhiina xanuunsaneed. Reerkii kale ee faraxsanaa islahayn gabadhiina kooma idinkaga soo baxday la yidhaahdo, already gabadha aad adinka dhasheen waa ay dhimatay. Sidaa tahay meydkii loogu soo saaray, isla gobolkii kale ee magaaladii ay ka degnaayeen loogu geeyay. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Mistake Identity la yirahdaa umaleynaya. 2008-dii ayaa labada qoys waxay kasoo saareen book ee sheekadan kaga hadlayaan. Isla adiga 2 sano kadib markay dhacdada dhacda ayaa book kasoo saareen. Dhacdadan waa dhacdo caan ah, haddaad Google-ka gelisid waad helaysaa. Waxaana wanaagsan, waxaan ka faa'iidaynaa dhacdada marka, in markay dhibaato dhacdo aanan lagu tegtegin, si fiican qofka loo hubiyo, in si fiican qofkan qofka uu yahay loo hubiyo. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya oo kale ama Soomaalida deegaanadooda qaarkood waxaa ka dhaco dhibaatooyin, weliba Muqdisho oo kaleeto aad dhibaato badan uga dhacdaa. Waxaa dhici karta in meel qarax ka dhaco, in qof qofkiisa kale oo qof u ahayn aasto, loo dhiibo, la yirahdo qofkaaga waa kana. Tusaale ahaanna qofkii dhaawaca ahaa reerkan ay aasteen moogii qofkii kale inuu nool yahay oo dhakhtarka ku jiro, kooma ku jiro, oo identitygiisa ama dadkii dhale la raadinayo. So marka waxyaaba badanaa jiro oo sheekadan lagala bixi karo. Sheekadan waxaan u bixiyey Hubsiimo Halbaa La Siistaa. Sheekooyinka noocan oo kale soo badin doonaa, weliba iyagoo kuwan kuwa ka xiisa badan ah, sheekooyinka dilalka, sheekooyinka dhaawaca, maxaa la yidhahdaa, khiyaanooyinka, sheekooyinka ahaadka ee dembiyada ah ee lagu wareeray insha Allahu tacaala. Qaarkood badana waa hayaa, iyaga ayaan toddobaadkii afar ama saddex jeer idiin soo daan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bal aan ka dareema channelka dhaqdhaqaaqa iyo commentigiina insha Allahu tacaala sheekada ka hesheen. Muuqaalkeena waan dheereeyey, intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.